Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ugu dambeeya oo caali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadaya, qaybta waxaan idinku hayaa wararka ugu dambeeya ee Xamaas kadib xalay dalka Maraykanka wixii ka dhacay ama saaka Soomaaliya xilligeedii ee ahaa in heshiiskii uu ogolaaday ninka loo yaqaano Netanyahu. Waxaa idii hayaa horta war ku saabsan ilaa haddeerto horta kooxdii xag jirka ahayd ee loo yaqaanay ama talada la haysatay Netanyahu. Waxaad ka garanaysaan ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Bezalel la odhan jiray iyo ninka loo yaqaano Smotrich iyo ninka la yidhaahdo Itamar, ninka wasiirka amniga. Kooxda xag jirka Yuhuudda, laba kooxood oo xag jira ayaa meesha haysta oo Israa'iil dowlad u ah, laakiin way sii kala xag jirsan yihiin. Xisbiga Netanyahu ee Likud la yidhahdo waa xag jir, laakiin waa laga sii xag jirsan yahay. Xag jirka mutadarifnimadu way sii kala daran tahay, soo maaha? Kuwan kale ee coalitionka la ah ee dowlad wadaagga la ah ayaa kasii xag jirsan. Ilaa hadda iyagu may soo hadlin. Haddaba Xamaas waxaa la sheegay in ay qodobadan ay darsayso. Xamaas waxay ku celcelinaysa maalmihii ugu dambeeyay o dhan in aysan horta soo gaadhin. Xalay xitaa markii uu shirku soconayey war ay soo saartay waxay tiri: "Nama soo gaadhin, annaga noolama soo dirin qodobadii." Laakiin finally waxaa la sheegay in ay Qatar iyo gaadhsiiyeen iyo Masar. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay daraasaad darsayaan, study gareynayaan. Marka waxaan loo yaqaana daraasaad waa Carabi, yani qofku markuu wixii uu falanqeynaya, uu qaada dhigaya, way ka fekeraya. Marka Xamaas markaa hadeerto saddex arrimood mid bay samaynaysaa. Saddexda arrimood mid walba fasiraad gaaray leedahay. Way aqbalaysaa, waa qodob. Fasiraadeedana waan kuu sheegaya. Waxay aqbashay, maxay aqbalaysaa? Waa laba, way diideysaa. Waa saddex, waxbay dhahaysaa ha laga bedelo, oo qodobada qaybna way qaadanaysaa, qaybna way diideysaa. Saddexdaas ayaan anugu fakarkayga iyo yani xogaalimadeyda aan rabaa inaan isku kaydul taago. Way aqbalaysaa, kaba soo qaad. Hadday aqbasho maxaa ka dhalanaya? Marka hadday aqbasho Xamaas, waxa weeye Xamaas waa inay isdhiibto. Maxay u aqbalaysaa? Waa hadday tiraahdo: "Okay, dagaalkii hadda 3 sano lugaha lasii gelayaa, haba yaraate ee xasuuq ba meesha ka imaanaya, xasuuquu iska sii soconaya, dadkeeni way rafaadeen, way baaba'een, dadkii dhibaato aad u xooggan ayaa gaadhay, dad badan baa la laayey, dhaqaalaheeni dib buu u dhacay, carruurteeni iyo dumarkeeni waa la laynayaa, deegaankeeni o dhan waa la burburiyey, mustaqbalkeeni o dhan waa la xumeeyey. Hase yeeshee hadeerto causekii ama qadiyadii laakiinse ama halgankii ma guuldaraysan oo arrintii hadeerto way soo birbiraysaa. Sidaa daraaddeed dal Falastiina soo carfaya, aynu anagu iska tagno oo iska tagno, isdhiibno, dadkeena aynu dhinac ka raacno, aynu halkaa marno. Sidaa daraaddeed aynu isdhiibno, hubkeenana aynu wareejino oo daadino, inagoo gorgortan kale aan gelin arrintan, si aynu u dayno mustaqbalka." Taas oo 100% inay sidaa noqon doonto oo inta yare faa'iidada ku jirta inay sidaa noqon doonto oo raggan ay isku ku wareejinayaan awoodda rag sii wadi kara. Ilaa halgankan iyo aqoonsigan Falastiin la aqoonsaday iyo isbeddelkan dunida waxaa keenay dhiiggaa daatay baa keenay. Xornimo kastana qiimaha ku kaca, qiimuhuna waxa ugu qaalisan waa dhiigga. Dhiigguna ma kala laha kan waa 1 jir iyo kan waa 100 jir. Saas adduunku mar haddii ay gumaysi ku saaran yihin, weliba gumaysi maaha, waa addoonsi, waa maamul midab kala midab koora waay, midab katoor waay, dad midab kala sooca waay baa meesha ku saaran, oo weliba maamul diimeeda baa ku dul saaran. Sidaa daraaddeed qiimo yar maaha mar walba inay ku kacdo. Qodob waa qodobkaas oo waa hadday yeelaan waxaasaa ka dhalanaya ayagana. Sidaa daraaddeed saa lagaga hadhi maayo. Marka ayaga saa lagaga hadhi maayo, waa la gaagoontiraya. Dunida meel walba waa laga soo eriyaya, ila nimanka hadeerta awooddan baa lagu ilaalinaya. Meel waa la qabqabanaya, liiska argixisada la saaraya. Waa laga yaabaa mid in loogu ku bedeshaan oo haddii gorgorta dabayd u galaan, marka ayagu yidhahdaan: "Annaga haliska ya cafiyo, naagaha iyo carruuraha iyagan iska aadanaa, nin walba meesha doono, ciddii doonto ha siiso, magangelyo ha siiso, meesha doono ha ku noolaado wadamada Carabta kuwa ogol, dee meelaha iyagaas iska kala aadana, ama dee Falastiin baan iska dhex jooganaa iyo Qasa saasaan iska jooganaa." Laakiin Israa'iil inay daynayso marka aan la hubin, waayo Israa'iil waxay leedahay sida waa nidaam fulay ah. Nidaamka fulayga ahna ninka waad ka adkaatay ka kac ma yaqaanaan. Dhaqanka fulayga lagu yaqaano waana taariikh weligeeda la soo taagneyd. Qofka fulayga dhaqanka lagu yaqaano ayayna ka mid ka tahay oo maaragtay caan ku tahay. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye isaguna meesha yaalla ee labaad waxaa weeye waa haddii ay diidaan, inay diidaan.
Oo gebi ahaanba ay yidhahdaan arrintan ma ogol annaga, waxaan oo dhan hal qodob kaana aqbalin, cirkaan ku sharina. Waa unlikely taas, ma aad iyo aad bay u yar tahay taas inay yidhahdaan 100% waa diidni. Hadday diidaan markaa waxaa dhacaysa laba arrimood baa dhacaysa. Horta waxaa dhacaysa in dee ayaga eedayn badan la saaro, oo aad iyo aad eedayn badan loo saaro, oo laga yaabo xataa in Qatar laga soo eriyo, oo cadaadis badan la saaro, oo wadamo badan ay colaadiyaan, oo Carabtu qaarkood laga gaxaysto, oo hadeertaba dee wax badan Carabtu ma taraane qadiyadda Falastiin qaarka u dhaqdhaqaaqaya iyo waxa laga yar taro, oo jawiga yacni Israa'iil ay markala hesho qiil kale oo dadka kusii layso, mishiinkan xasuuqa ay kusii hesho ay layso. Taas way dhici kartaa. Waxaa kaloo laakiin iyaduna meesha ku jirta, Israa'iil mar walba cid ugu bogi miiso dagaalkan inay sii wado. Haddeer Israa'iil waa laga degay faraskeedii. Mar walba Israa'iil pressurekan ka degi maayo iyo culayskan saaran, xataa hadday Xamaas saas yeesho. Laakiinse taasi waa ta ugu yar aniga maskaxdayda oo inay wada diidaan. Ta saddexaad waa ta ugu suurtagalsan inay Xamaas samayn doonto. Waxa weeye Israa'iil bas hal qodob kamay saarin meesha. Marka waxaa la yidhahdaa arrintaana fartaysi waa in ay qodobkaas intay waana sida ugu badan ay ku maaragtay runtii ay ku maaragtay muxuu ahaa ku badbaadi karaan. Waxaa weeye inay qodobada qaar diidaan, qodobada qaar inay diidaan bay noqonaysaa. Sababtoo qodobadan hadday wada qaataan, kuwa aan macquulka ahayn waxaa ka mid a in ay ogolaadaan in nin shisheeye ah oo weliba gumaysi ah oo Ingiriis meesha in lagu soo celiyo, oo weliba nin xun ah shaksiyan, oo Tony Blair dhiigyacaba gacan ku dhiiglaya, war criminal, oo ninkii Ciraaq baabiye in lagu soo celiyo oo awoodda loo dhiibo oo lagu soo celiyo, inay diidaan. Arrimahan kale, ciidamo caalamiya meesha in la keeno caalam islaami ka socda, arrimahan nabadda, arrimahan maamulka Falastiin inuu shaqada day to dayga la yidhahdo, shaqada maalinlaha qabto, waxaasoo kale wax acceptable waaye oo la aqbali karo, laakiinse lama aqbali karo arrintaas oo kale. Marka maxay sameyn karaan? Arrimahan in ay la falanqeeyo. Waxaa kaloo marka cillad ah oo runtii dee wax laga xumaada ah in Carabtu dee qodobadan oo kulligood iyagu ay duuduubkooda qaateen. Taa lafteedu waa arrin masiiba ah oo sideeda ayay waxay u tahay cadaadisna way ugu tahay ururkan Xamaas, oo runtii dee waddamada caalamkii o dhan baa ma maqashayeen, adduunkii o dhan baad moodaa inuu igu soo dhacay. Nin baa odhan jiray, yacni ag fiiri, cirkii inuu kugu soo dumay oo kale baad moodaa. Sidaa daraaddeed laakiinse mar walba dadka halganka uu u yaallaa waa iyaga. Waxa ugu badan marka ay samayn karaan waxa weeye haddee labadoo qodob, saddexdoo qodob ama laba qodob keliya inay ka saaraan meesha, ama hal qodob oo kale. Wax maaragtay burburin heshiiskiina ahna noqon mayso. Ayagaa kala xulo kara ka ugu daran. Nin baa waxaa layidhi laba falaadhood baa midna ay kaga dhacday baa la wadnaha, midna waxay kaga dhacday marka salka. Kadibna waxaa leeyahay tee lagaa saaro walba aan fadhiiste, salkay kaga jirta ha laga saaro ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed marka waxay ila tahay aniga in ay marka u horeysa bal horta tan odhanaysa isi soo dhiiba inay ka saaraan meesha oo halaydi baabi'iyo in meesha ka saaraan, because wayna bedeli karaan. Waxay ku bedeli karaan urur siyaasi ha noqonana. Hadda eg nimanka la yidhaahdo ururka Xisbillah, nimanka la yidhahdo waxay sameeyeen markii la yidhi isdhiiba, hadda ka hor san oo kalea ku dhacday, isdhiibaa lagu yidhi berigii dagaalka sokeeye markuu istaagay ciidamada Suuriya meesha markay galeen, isdhiibaa lagu yidhi. Carabtu waagaasi way ka soo horjeeday, moogtahay, ciidanka Lubnaan, I mean ciidanka Xisbillah way ka soo jeeday. Waxay sameeyeen, waxay lahay siyaasiyiin baa noqonana, annaga isma dhiiban. Way caqliyeeyeen. Kadibna waxay samaysteen garab la yidhahda Amal, garab Amal la yidhahday samaysteen oo siyaasiya. Ciidankoodiina yani way damiyeen ayagoon isdhiibinba. Waxay ka dhigeen yani low profile, waxaan afka qalaad lagu yaqaano, yani hoos way isyara gaabiyeen. Maxaa la way gambadeen, hoostana way ka diyaar garoobayeen. Xaggii korona waxay kofar ah samaysteen urur la yidhahdo Amal Party. Waxayna yidhahdeen waa Xisbillah political wing ayay yidhahdeen, waa garabka siyaasadda kaasaana namate saas. Marka hadeerto ayagoo waliba political way lahaayeen qoladan awalba way lahaayeen. Waxay leeyihiin political bureau iyo military wing. Qaybta militariga Xamaas waxaa la yidhahdaa Ciisadiin Qasaan baa la yidhahdaa, ama Qasam Brigade ayaa la yidhahdaa. Qasam Brigade baa la yidhahdaa qolada militariga. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa Xamaas political bureau ama qaybta siyaasadda ee Xamaas. Marka waxay la tahay inay yidhahdaan okay fine, annaga waxaan noqonaynaa dhammaantay, waxaan noqonaynaa runtii groupkaasaan noqonanaa. Marka ama Alqasaamna hoos baan u dhigaynaa.
Saasoo kale way dhihi karaa. Kolleyba sidan duduubkan hadday ku qaataan, arrintan waa arrin aad iyo aad u bahalaysan oo u xun ayay noqonaysaa ama u liidata oo aan hayn sax. Marka waxyaalo kale ayaa meesha ku jira oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay wadamada Carabta ayaa mooda xoogaa inay usoo kala ordayaan oo arrintii ay aad iyo aad ugu soo kala ordayaan. Qodobka markaa, maadaama qodobkan uu dheeraaday, wararka kale waxaa idin sheegaya Qatar iyo waxa dhex maray shir kale oo dhacay oo khadka telefoonka laisku xidhay oo aan ku ogaanay macluumaadkii iyo minuteskii qaybo ka mid oo wargeys gacanta ku dhigay.